Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, isku soo naqod wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada warkii Kalsan TV oo idiiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Rabbi idmo anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Qodobada warkayga ugu doorka rool aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Ambasador James Swan ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashada. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay soo bandhigtay ama ay daah furtay ansixinta siyaasadda maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Shacabka magaalada Kismaayona waxaa lagu baaqay inaynay cadaalad iyo garsoor u doonaan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca wararka dibadda, daawadayaal, aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa waxauu ka badbaaday iskuday dil oo lala maanganaa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorka roolaan idiin hayno. Intaynan u gudbin warkiiga faahfaahsana, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreyska shaashada idinkaga muuqda.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley, horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley, haddana uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool. Wariyahayaga Maxamed Xasan Jubbax ayaa inooga qaybgalay xil wareejintaasi, warkana inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey badhasaabkii hore ee gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee dhowaan magaalada Gabiley uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasabadani ay labada mas-uul xilka kula kala wareegayeen oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, haween, dhalinyaro, aqoon-yaan, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo iskaga kala yimiday gobolada dalka Somaliland. Ugu horreynba munaasabadaasi waxaa ka hadlay.
Ilaahayna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala amniga iyo iimaankaba inuu inoo xoojiyo. Labada guddoomiye mas-uuliyadaha ay qabteen, midna gobolka Gabiley iyo midna gobolka Soolna, Ilaahay ha ku asturo.
Nimaan dee shaqada ka caajisin oo ay isaga tayib u lahayn oo waa yacni waa xilli dambe iyo waa xilli kulul iyo waa xilli qabo u lahayn oo yani shaqada saacad walba diyaar u ah buu ahaa guddoomiyihii hore.
Waxaa kale oo Cabdikariim ku suntanaa gobolka wixii uu xaq u leeyahay ee kaga maqan dowladda dhexe inuu had iyo habeen u raadin jiray. Qodobkaasina runtii ninka nin dadaal badan geliyey ayuu ahaataana waan ka markhaati furayaa.
Wixii howlahee yimaadana waanu kula shaqaynaa.
Hadaanu annagu cuqaal nahay, waxa weeya wasaaradda arrimaha gudaha barasaabyada lanoo soo diraa waxaanu u nahay garbihii ay ku duulayeen. Had iyo jeerba waanu garab taaganahay.
Kolley Gabiley dadka doorka waxbay dheeraydoo waxay dheereed wasiir iyo barasaab iyo maayar isku xidhan oo tiin cajiiba oo kubadda si fiican u ciyaara oo horumarka si fiican uga shaqeeya iyaa doorkan isugu kaya xidhnaa.
Waxaan leenahay Cabdikariim, meel laga shaqeeya tegaysaa, Allah kugu nabadgeliyo.
Waan ku sugoteynaa si kastaan kuu jeclayn waktigaa dadiiday iyo isbeddelka dowladda.
Waxaananu idiin ballan qaadaynaa inaannu la shaqayn doono barasaabka cusub.
Ma ihin ragga socodka badan leh, laakiin waxaan ahay ragga dusha ka eegta gobolka.
Barasaabka cusubna waxaan leeyahay, dee kolley iminka waxba kaa sheegi mayno, laakiin sida aad noola dhaqanto unba wax kaa sheegi doonta, taariikhdaa ku xusi doonta.
Barasaabka cusubna kollay toole reer Gabiley baynu nahayo, gobolkeennu qofka hadday noo soo socda intuna inoo iman ayaynu xantiisa sii raadinaayenu sii helnaaye. Waa nin degan siaynu wararka ku hayno oon iswadognahay oo mas-uula. Waxaa lanoo sheegay Xaaji Cabdiwaraabihii barasaabada lanoo soo magacaabay, isna waanu soo dhaweynaynaa.
Qoyskaa talaqabeenkaana uu ka soo jeedaa, dhinaca kalena waa garaad oo beeshii garaadnimada ee garaadka guud buu ka soo jeedaa. Sidaasaad nagaga guddoomaysaan, annagu waanu soo gelbinay.
Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay Itoobiya oo walaalaheennana nabad ha siiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna geestooda ka hadlay labadani mas-uul ee xilka la kala wareegayay.
Waxqabadka had iyo jeer dadku markay xilka la kala wareegayaan, waxaa qof waliba sheegaa wixii uu qabtay gobolka intuu joogay, ama markuu wasiir yahay wasiirku intuu joogay. Anigu halkan waxba ka sheegi maayo, taariikhda ama odhan doonta waxaan qabtay sheegi doonta ama sheegi doonta inaanan waxba qaban.
Meel kastoona adduunka haddii shaqo lagu geeyo, shaqo ma hawl yaraa, hawl yaraan ma jirto, nasashana ma jirto xaqiiqatan. Maxaa yeelay baahida ugu badnayd baa halka ka sheegteenoo in gobolkan u baahan yahay dhammaystirka gobolnimadiisu, had iyo habeenba in loo socdo oo laga kaambin gareeyo, oo xildhibaanada reer Soole iminka ay soo raacay inay hormuud ka noqdaan sidii goboley ay u noqon lahayd gobol dhammaystiran, ayna dhinaca la qaban lahaayeen xildhibaanada Gabiley ee ku howlan hawshaa. Hawshaas hawl yar maa runtii. Waxaana jeclaan lahaa in baarlamankan cusub ee Somaliland uu noqdo kii ku guuleysta, insha Allah.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkani isagoo xilka u kala wareejiyey labadani mas-uul.
Waxaa garan karaya uun qof gobolkaa yaqaana iyo xaaladihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, mar kale kuna soo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay Ambasador James Swan, waxaanay ka wada hadleen arrimaha doorashada iyo sidii loo dardargelin lahaa. Wariyahayaga Cabdimaalik Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Mudane James Swan, oo ay ka wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka ay ku bixineyso fulintooda. Ra-iisul wasaare Roble iyo James Swan ayaa isla gartay sida ay muhiimka u tahay in la dejiyo howlaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa horey ugu booriyey dowlad goboleedyadu in sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka BFS si loo fuliyo wejiga labaad ee doorashooyinka. Cabdimaalik Axmed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta sarsare oo maalmihii u dambeeyey howle ka waday magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Weriye Maxamed Xasan Jubax ayaa mar kale warkan inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa eedo kulul u soo jeediyey guddoomiyaha xisbi mucaaradka Wadani, islamarkaasina ka hadlay safarro maalmihii ugu dambeysay ay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ay Gabiley ku imaanayeen, isagoo wasiirku ugu baaqay haddii Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhab tahay in uu bulshada reer Gabiley la doonayo sidii gobolkani ansax u noqon lahaa una heli lahaa xaqii iyo xuquuqdii uu ku lahaa qaranka Somaliland, amaba uu kala shaqaynayo gobolnimada ansaxa ah, in uu hadda ballanqaadkaasi ka dhabeeyo, maadaama majoritiga golaha wakiilada Somaliland oo xisbiga mucaaradka Wadani ay u badan yihiin, islamarkaana shirgudoonka golaha wakiiladu uu yahay xubin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdiweli Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, oo isagu ka hadlayay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyihii hore, ayaa sidaasi ka sheegay madashaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qodob kaluma ku dari lahaayo, maalmahan waxay nagu soo yar noqnoqonayay qoladii mucaaradka oo uu xisbiga Wadani ugu horeeyo, iyagoo cod Gabiley ka doonaya, laakiin waxaan sidhi malaha waxay iloobeen siiba guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro 2017-kii dee guddoomiyihii waa kii yidhi dad dhintay baa codeeyey Gabiley. Waxaa kaloo jiray xisbiga Waddani dhowr sanduuq oo kumanaan kunoo codka reer Gabiley ku jiraan markay qabsadeen, waa tii la kansalgareeyey. Dee codkii shalay xaaraantaa maanta siduu xalaal ugu noqonayo guddoomiye Cabdiraxmaan waynu isweydiinaynaa. Saad la socoteen, 2017-kii madaxweyne wuxuu ku guuleystay cod 80,000 ahayd, 40,000 oo ka yimid Gabiley bay ka timid. Gabiley weli waa Kulmiye, waana caddahay. Xisbiyada mucaaradka waxaanu sheegaynaa, wixii shalay aad codka ku haysateen Gabiley weli hadda uu jiraa, waana Kulmiye, meel kalena marayso. Arrinka gobolnimada waxaa iga horreeyey maayarka Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, haddaad dan ka leedahay maantaba dhiga baarlamanku adaa haysta guddoomiyihii oo idinkaa haysta majoritygii, laakiin biciidkaan dili doono hadday tahay hawshaadu ama hadday tahay ballanqaad beena oo aanay waxba ka jirin, dadka reer Gabiley way fahmayaan, iyagaanan u daynaynaa. Horaana loo sheegay, gobolka Gabiley wuu dhammaystiray wixii shuruud looga baahnaa. Xukuumadduna way ku dadaashay in dhammaan kaabayaashii gobolka u baahnaa loo dhammaystiro, hadday noqoto xaruntii barasaabka, xaruntii taliyaha qeybta, isuduwayaashii. Waxa harsanay waxa weeyaan ansixinta golaha baarlamankaa harsan. Taana waynu wada aaminsannahay, waynu ka wada howlgelaynaa, laakiin waxaan waxba laga qabanayn yaan laynoogu soo gaban oo ina noqon waxa dhalanteeda. Intaas muu ku dari lahaa.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay arrimahaasi la xidhiidha gobolnimada Gabiley iyo ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu maalmihii ugu dambeeyey ka waday Gabiley gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa caasimada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabayaa.
Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye, dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeynaa weyn runtii uu hogaaminayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Shubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxay howlgal ballaadhan ka fuliyeen magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariye Abshir Cabdilaahi Amiin.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda gobolka Gedo ayaa waxay howlgalka qorsheysan ka sameeyeen xaafado kala duwan oo Beled Xaawo ka tirsan. Howlgalka waxaa horkacayay taliyaha howlgelinta ciidanka nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, waxaana ciidamada ay ku baarayeen gaadiidka iyo sidoo kale dadka qaar ee laga shakisnaa. Intii howlgalku socday ayaa ciidamada waxa ay qabqabteen dad u badan dhalinyaro oo laga shakiyey, kuwaasi oo badankood ay ciidamada sii daayeen kadib markii baaritaan ay ku sameeyeen, sida ay sheegeen saraakiishii howlgalka waday. Ciidamada NISA ayaa sidoo kale hindhindheen ku sameeyey sida ay haweenkii u shaqeeyaan goobaha ganacsiga degmada Beled Xaawo si qiimeyn loogu sameeyo xaafadaha xaaladda amni ee degmadaasi. Taliyaha howlgelinta ciidamada nabad sugidda degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Cumar, ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo si joogto loogu fulin doono degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, walow markii dambe laga heshiiyey wixii sababay dagaaladaasi.
Dadka ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxaa loogu baaqay inaanay garsoor iyo cadaalad u doonan Al-Shabaab. Weriye Sucdi Xaaji Maxamed ayaa warkan iyaduna inoo faahfaahinaysa.
Dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa looga digay inay garsoor u doontaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha magaalada Kismaayo ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, oo maalmo ka hor la magacaabay, ayaa bulshada magaalada Kismaayo waxa uu uga digay in ay la macaamilaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid garsoor u doonan karta maxkamadda ay maamulaan Al-Shabaab, ciddii lagu helana tallaabo sharciga ay ka qaadi doonaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in maamulkiisa diiradda saari doono arrimaha amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoostaga, waxauna bulshada ugu baaqay Inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga magaalada Kismaayo.
Magaalada tanu waa magaalo taariikh weyn, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed oo hadda 44.5 iyo 4.5 iyo loo qeybiyey ay degan yihiin. Ha loo kala badnaado dee, adduunka dhan baa saasa, laakiin macnaha ma ahan kii badani inuu xaqa isagu leeyahay, kii yarraa USA xaq lahayn. Magaalada saasay marka maanta say u eg tahay ma ahaan ka dho. Waxaan u baahannahay magaalada Kismaayood oo qurux badan oo nadaafadeeda ay tahay clean. Waxaan u baahannahay magaalo Kismaayood ifaysa oo layr leh. Waxaan u baahannahay magaalo Kismaayood oo dhammaan arrimaha bulshada laga helo. Arrintaasuna waxay noqonaysaa wax idinka timaado oo aad igala shaqaysaan. Waxaan rabnaa inaannu iswaafajinno xooggiinna, xoolihiinna, maskaxdiinna iyo hoggaankayaga. Aniga tiimkaygu waa iswaafajinayna. Xooluhu jeebkeenna ku jiraan, magaaladaa lagu dhisayaa jeebkiinna xoolaha ku jira. Arrintaa diyaar moo tihiin? Guddoomiyaasha degmadu way maqlayaan. Xaafaduhu waxay ku tartami doonaan nadaafadda magaalada, iyadaa laysku abaalmarin doonaa. Xaafaddii ka hartana cidda mas'uulka ka ah haddii iyadaaba bannaankay soo dhigtay, annagu waxba aan uma aanaan haysanno, iyadaa iskeentay. Waxaan rabnaa tartan inuu socdo, magaaladaanu ay la tartanto magaalooyinka adduunka.
Hay'adaha amniga maamulka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay shacabka uga digeen in garsoor ay u raadiyaan maxkamadaha Al-Shabaab, balse aysan jirin weli dad loo xiray in garsoor ay u doonteen Al-Shabaab.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ayaa waxay daah furtay ansixinta siyaasadda maamul daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wariye Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa daafuray ansixinta siyaasadda qaran ee maamulka daadejinta iyo federaaleynta dalka. Wasiirka ayaa sheegay in muddo ay wasaaraddu ku howlaneyd inay dhammaystirto xoojisana hanaanka maamulka baahinta dalka. Si taasi loo gaaro, wasaaraddu waxay isku hawshay inay dhammaystirto siyaasadda qaran ee maamulka daadejinta iyo federaaleynta dalka, iyadoo la tashiyo la sameyneyso dhammaan hay'adaha dowladda heer federaal, dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir, si loo xaqiijiyo in geedi socodkan qayb loogu ahaado. Sidoo kale, wasiirka ayaa tilmaamay in kan wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan in la dhaqangeliyo hanaanka federaaleynta iyo daadejinta maamulka dalka si waafaqsan dastuurka dalka. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ayaa u mahadceliyay cid kasta oo gacan ka geysatay dhamaystirka siyaasaddan, hay'adaha dowladda iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda. Axmed Cabdulla Darxin, Kalsan TV, Muqdisho.
Cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ee kamaandowska ah ayaa waxa ay xus kala qayb galeen ciidamada wadanka Turkiga, kuwaasi oo u dabaaldegayay askartii kaga dhimatay dagaalkii koowaad ee adduunka. Wariye Cabdimaalik Axmed ayaa warbixin inooga diyaariyey xuskaasi.
Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo ay weheliyaan kumaandooska Turkiga iyo ciidanka ka socda dalka Azerbaijan ayaa ka qayb qaatay xasuus loo sameeyay askartii Cusmaaniyiinta ee lagu dilay dagaalkii koowaad ee adduunka. Saddexda qaybood oo ciidanka ayaa xuskan ka sameeyay buurta Defras ee gobolka Isbartas ee dalka Turkiga si ay xusaan shuhadada Turkiga. Wasaaradda Difaaca Turkiga ayaa barteeda bulshada la wadaagtay sawirada ciidanka kumaandooska oo fuulaya buurta Defras si ay ixtiraam ugu muujiyaan shuhadada. Bayaanka ayaa lagu sheegay in 3000 oo askari oo ka kala yimid Azerbaijan iyo Soomaaliya ay ka qayb qaateen xuskan. 1,130 askari oo Turki ah iyo saraakiil ciidan ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay Baku ee dalka hadda la yiraahdo Azerbaijan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamay ciidanka Azerbaijan ee ka soo horjeeday Armeniyiintii sanadkii 1918.
Shacabka ku dhaqan magaalada Janaale ayaa waxaa iyagana loogu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan sidii loola dagaalami lahaa xarakada Al-Shabaab. Wariye Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxiin ayaa warkan mar kale inoo eegaya.
Taliye ku-xigeenka ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, laba xidigle Cali Mahdi Cabdi, ayaa shacabka Janaale kula dardaarmay in kaalintooda ay ka qaataan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Wuxuu si qoto dheer bulshada Janaale ugala hadlay muhiimadda ay leedahay In qayb weyn ka qaataan sugidda amniga deegaanada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale, Laba Xidigle Cali Mahdi Cabdi ayaa shacabka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku ammaanay sida ciidamada xoogga ay ugala shaqeeyeen in laga hortago weerarada ay geysanayaan Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka ayaa sheegay inay qorsheynayaan in gebi ahaanba laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Soomaaliya waa noolnahay asraca hadda. Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan ku isku ognahay inaan Ilaah ka baqno. Cidna bini aadam waxay nooma sheegayso, Ilaah aan ka baqno. Anay kula hadlaa inaa iga baqdo, wax micnay ku samaynayso ma jirto. Maalinta adishaada kuu timaadaa dhimanaysa. Waxaan kale waa iska hadal iyo hadal qab Soomaali. Waa ku dilaayo, kaasaa ku yeelaayo, waa iska hadal Soomaali. Ninkaa ku dhahayo waa ku dilayaa, waxaa macquule intoo kuu soo socday ajishiisa timaada halkaa asaga ku nafbax. Asaga ma haayo waqtigoo dhimanayo ma ogo, waa wada simana. Ilaah aan ka cabsano. Waxaan la rabaa inaan isu naxariisano, inaan isu naxariisano. Nicmooyinka Ilaahay idin siiyey haddii wadda xun in si nidaam daraa ah ku bixinaysaan, Ilaah wuu idinku cadaabayaa, wuuna idinkula xisaabtamaya. Waxaa wada ogtihiin waxyaabahan, waxyaabaha xunxunka lagu samaynaayo, haddii noqon lahayd qori, haddii noqon lahayd miinooyinkii, waxaas wax kuugu soo noqonayo. Soomaaliya wadanahay, hal dhiigaa wadanahay, ilmaadeera iyo muslimiin aa wadanahay, hal diinaa wada haysanaa. Sidaa naftaada ugu taxadiraysa ayaa loogu baahan yahay in ninka kale aa ugu taxadirto. Sidee ugu taxadiri kartaa? Maanta ninaa dhibaata loo samaynayaa, aa ujeedaa, waa ka aamusaysa. Adeer, bili sirqa adaa ku dhacaa. Haddii aadin ku dhici, walaalkaa ku dhacaa. Maxaa dhehaysaa marka? Maanta haddii aa sheegada maanta walaalkay mabixleen, hooyadee mabixleen, awoowey mabixleen, deegaanka idinkaan leh, cid walba waa idin imaanaysaa, waa idinka noqonaysaa. Anaga martiaa kuna halkaas idinka, laakiin waxaa hantida maguurdaan kartiin, waa deegaankee leediin, cidna idinka ma xigto. Deegaankiina inaa ilaashataan idinkaan igala baahan yahay. Halkaas saldhigga ah iyo degmada maamulaa dhis. Hadduu biri maamulka baxayo, saldhiggii degmada qaadana idinkoo idaara soomaa. Wax kasaabsan inaa wax xisaabtaan la rabaa. Shay walbo meeshaan horumar laga gaaro idinkoo idin harayaa, idinkaana leh. Waxaa loo baahan yahay inaad dhoorataan, ilaashataan.
Maxamed Cabdullaahi Dirxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxa uu sheegay inay soo xidheen diiwaangelintii ergooyinkii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay shirweynaha xisbiga oo la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, oo qeybo ka mid ah warbaahinta ugu waramaya xarunta xisbiga, ayaa waxa uu sheegay in lasoo afmeeray islamarkaana lasoo xidhay aqbalaadii iyo qabashadii waraaqaha araajida ee ergooyinka, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan shirweynaha xisbiga oo la filayo inuu bartamaha bishan ka dhaco magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale fariin u diray musharaxiintii hore iskaga soo sharaxay xisbiga Wadan islamarkaana aan kusoo bixin oo fursado dheeraad ah la siiyey iyaga.
Waxaan ka ogeysiinayaa wakiiladii xisbiga Wadan uga ahaa, wakiilada uga ahaa gobolada ee soo xareynayey ergooyinkii shirka labaad ee xisbiga Wadani uu qaban doono bisha 15-keeda iyo 16-keeda, ayaa maanta waxaan ku dhawaaqanaya in ergooyinka ay halkaa ku soo xidhmeen maanta oy bishu 7 tahay, saacadda aan hadlayo, inaan wax dambe oo erge la qaban doonin. Wixii hore ergooyinka soo xareedna ay 99% soo xaroodeen. Waa nasiibkiisa qofkii ka soo gaarsiin waayey, ciddii laga soo gaarsiin waayeba. Maanta saasay ergooyinku inoogu xidhan yihiin. Shirweynihiina wuxuu inoo qabsoomaya bisha 15-keeda, wuxuu inoo dhamanaya bisha 16-keeda haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan halkan ku ogeysiinayaa gaar ahaan oo u furan tahay ergooyinka oo qura xildhibaanadii hadhay ee soo gaari waayey guushii golo deegaan ama golo baarlamaan, wixii dhiman ee aan isa soo diiwaangelin inay si degdega u keenaan. Iyaga way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay keenaan. Ugu dambayn ciddii harsani way sogtay inay keento, ay soo dhaweyso, ay soo gaadhsiiyaan weeyaan. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in shirweynuhu maalintiisii qabsoomi doobno, dibna aanu uga dhici doonin haddii Ilahay idhaahdo. Halkaana ay ku xidhantay ergooyinkii lasoo xaraynay sidan horeba u sheegay, oo ay noqon doonto mid halkaa ku dhammaystirantay oo dhammaatay haddii Ilahay idhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan inaan ogeysaantaa bixiyo oon dalka dibaddiisa gudihiisaba gaadhsiiyo. Dibaddiisa waxaan u jeedaa Ergooyinka ka imanaya qurbajooga oo aanu u wakiilanay maamulka xogayaha guud ee xisbiga Wadani, maadaama isagu had iyo jeer xidhiidh gaara la leeyahay dadka qurbajoogta ah. Qurbajoogtidan way soo xareeyeen. Intii aan soo xaraynin iyaga qurbajoogta weli iyaga laftooda way u furan tahay ilaa bisha 10-keeda inay qurbajoogta soo xarayn karto, laakiin cid kaloo lagu ogol yahay inay soo xareeyaan oo harsani ma jirta halkaa. Markaa saasaan ogeysiinayaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaa in ay bilaabmi doonaan kaadharka qaybintoodii bisha 9-keeda oo loo horreysiin doono dhammaan xildhibaanada gole deegaan iyo gole baarlamaan xisbiga uga soo baxay oo mudnaanta koowaad loo qaybin doono kaadharkoodii. Ergooyinka iyo intii kalena ay ku xigi doonaan. Qaybintaasina ay mas-uul ka noqon doonaan ciddii kasta oo ergooyinka gobolada lixda gobol soo xaraysay oo noo keentay ayaa loo dhiibi doonaa. Golihii dhexe hore ee maanta erge isu bedelay ee gobol waliba lahaa waxaanu u dhiibi doonaa qolooyinka mas-uuliyiinta ergooyinka iminka soo xaraysay inooga mas-uulaha. Ergadana iyagaa gaar loogu dhiibayaa. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana, golaha qaranku iyagoo halkan ay wada joogaan, cid gaaraanu u xil saaraynaa iyagoo u geysa. Golayaasha deegaankana sidaas leeg waxaanu u raacinaynaa ergooyinku inay gaadhsiiyaan haddii Ilahay idhaahdo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa. Guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Somaliland ayaa waxa uu xilkii ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi usoo magacaabay. Ujeedka munaasibadan ayaa waxa uu ahaa xil wareejin ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilkaasi usoo magacaabay Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shaqaalaha ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid a shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin guddida qandaraasyada, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq, waxaana uu yidhi:
Guddoomiye, kusoo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, ku soo dhowow tiir ka mid a tiirarka lafdhabarta oo ah qarankeena. Guddoomiye, ku soo dhowow mas-uuliyiin iyo shaqaale u cabisan mas-uuliyaddooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka iyo waajibaadkaaga inuu kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkan sabootinayaa isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, aan muddo dheer soo wada shaqaynaya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii muddadii aan wada shaqaynaynay Nuux Maxamed Xuseen waxaan ku wada shaqaynay si wada jira, howlkarnimo ah, waxaana aan ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay si wada jir ah.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Maxamed Axmed Baarcad oo ah xubin ku hadlaysay afka guddida qandaraasyada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo qaar hadda ka tirsan, kuwaasi oo ku dheeraaday shaqada ay guddida qandaraasyada ka qabteen guddoomiyihii hore iyo guddidiisu.
Aanan haysan karayninoo subaxii saaka oo kale ahaa eenu halkan nolosha noocaana fadhinay ee aanu xilka la wareegaynay, xafiiska iyo shaqaalaha la wareegayna caynkay ahaayeen iyo shaqada laftarkeeda iyo saaka tuu wareejinayo ayuubaa runtii micno gaara runtii aniga ii samaynaysa. Shaqadu shaqadii way ka qurux badan tahay, shaqaaluhu shaqaalihii way ka aktifsan yihiin, xafiiskuna xafiiskii laba mid ahaa oo saaka walaalkii Maxamed waxa lagu wareejinayaa uu wax ku wareejinaya, aniguna aan la soo shaqayn doonaa intuu Alla noo igmaday xafiis ay leedahay dowladdu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay, halka si waxaa lagu wareejiyay dhulkii ahaa.
Ilaahay Guuleed waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, shaqaalo kuu daacada.
Iyo tiimkii hore waan uga mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku rajo weynaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo aragnimadii xafiiska looga baahnaa waa inaan ku hubo isagaba in uu leeyahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii guddoomiyihii hore. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajaynaynaa 500 ee maraye inuu isaguna shirkadaha shir ku gaadhsiiyo, ay qandaraasyadu sii bataan.
Waan aad iyo aad isu dhaweynaa guddoomiyaha cusub oo halkan ay tahay maanta in looga duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo. Guddoomiyihii hore muddadii u shaqeynayey iyo guddidii horena waxay ay qabteen runtii guddidii xubnihii ka tirsanaa qandaraasleyda runtii si fiican uga hadlay.
Qandaraasyada qaranka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga rabo inay qabato ayay qayb ka tahay in resourceka yar ama dad waxa yar ee aynu hayno dee qarankii si siman uu uga wada faa'iidaysto oo bari iyo galbeedba uu wada gaari karo.
Waxaan jeclaan lahaa halkan marka ugu horeysa inaan ku xuso guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha la wareegaya oo labadooduba la kala wareegaya hay-ad runtii qaranka u ah lafdhabar, kana mid ah hay-adaha ugu muhiimsan ee qarankan leeyahay.
Sano waxaa jira shirkado wallaahi aan guddida qandarasada garanay oo markii la yidhi joornaalkan ka akhrisanay Yidhi guddida qandaraasada halkay ku taallaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadaa uu nala shaqaynayay waxaanu dareennay qabow fara badan, waxaanu dareennay cadaalad.
Heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka ayaa lagu ansixiyey magaalada Muqdisho. Weriye Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga wasaaradaha ee u xil saaran kasoo talabixinta iyo isla go'aaminta arrimaha kheyraadka ayaa si wadajir ah u ansixiyey heshiis ku saabsan hanaanka saami qaybsiga wax soo saarka dalka. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa tallaabo muhiima ku tilmaamay heshiiskan, sida lagu daabacay qoraal ay faafisay wakaalada wararka Soomaaliyeed ee SONA. Heshiiskan ayaa loo qaatay inuu muhiimad weyn u leeyahay sidii ay dowladda Soomaaliya ugu faa-iideysan lahayd kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhulkeenna, kaasoo marka hore u baahan in la sameeyo xeer. Waa tallaabo muhiima oo hubaashi kaalin ka ciyaareysa dadaalkeenna aan ku sahminayno uguna faa-iideysanayno kheyraadkeenna si aan ugu faa-iideyno qarankeenna, ayuu yiri wasiirka Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay hadda ay isu diyaarinayso inay ka faa-iideysato kheyraadka dabiiciga ah oo noocyo kala duwan leh, waxayna dowladda federaalku ay ku howlan tahay in aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba la fahmo loona diyaar garoobo qaabka loo soo saarayo kheyraadka dalka.
Daawade, halkaad warkaasi kala socotaan waa xarunta Kalsan TV. Wararka kale ee ilaa hadda xarunta warqabadka kusoo dhacayana waxaa ka mid ah.
Shirweynaha wadatashiga beesha beelweynta Baalcad Absame ayaa ka qabsoomay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda magaalada Jigjiga. Shirweynahan ayaa noqonaya shirweynihii labaad ee ay ku wada tashadaan islamarkaana ay kaga hadlaan danahooda gaarka iyagoo markaasi isku duuban. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan suldaamiinta, garaadada, waxgaradka, odayaal dhaqameedka, dhallinyarada iyo beesha qaybaheeda kala duwan oo u dhannayd shirkani. Shirkan ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa abaabulka iyo sukeenidda iskuduwidda beesha Baalcad Absame. Haddaba madashan waxaa ka hadlay mas-uuliyiin fara badan oo ay ugu horreeyaan ugaasada, suldaamada, odayaal salaadeedka iyo odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida ee beeshani ka soo jeeda iyo kuwa kale ee markaasi bahwadaagta la.
Waxaa ku qoran cinwaanka ducada Baalcad iyo dantooda. Ducada Allah idiin aqbalo, dantana Allah idiin hirgeliyo. Waan ognahay beeshu inay meelo badan ku kala firirsan tahay, Ilaahayna ha soo ururiyo. Ducadana waxaa la qaadanaya ilaa awowgoodii hore iyo Absamihii meesha ilaa Kuumadii iyo Soomaali. Waad u wada ducayseen, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan leenahay beeshu ha soo ururto meel khayr qabta. Sharaf bayna ku lahayd meeshay joogtay iyo dadkay la dhaqmaysay iyo meeshay joogtayba. Waan naqaanaa, waa dad culimo ah, sharaf badan, ikhyaar ah. Marka haddaad maantana garateen inaad isu soo ururtaan, aad baan u soo dhowaynaynaa, waad mahadsan tihiin.
Bitaqwallaahi Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta beesha maanta ducada Allah ka aqbalo. Waxaan iyaga gooni ahaan u farayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Ummadi ummad waxay ku noqotaa meel ku gaadhaa bitaqwallaahi tacaala subxaana wa tacaala, Ilaahay cabsidiisa. Ummadi waxay ku kala luntaa oy maarata ay maarata ku kala biiqdaa, ku kala baahdaa macsiyada Ilaahay oo macnaha Ilaahay la caasiyo ayuu Ilaahay ummadda kala turaa, cadhada Ilaahay baa ku dhacda ummadna. Marka Ilaahay maarata Ilaahay subxana wa tacaala ay Ilaahay ay maarata ay ka cabsato, yuu Ilaahay tawfiiq siiyaa iyo midnimo iyo ismaqal iyo kala dambayn siiyaa. Midi waa taa beesha walaaladeenna adeerka aanu ahay, taasaan farayaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Tawfiiq Allah idin siiyo, Allah idin soo uruuriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo Allah idin siiyo. Aniga maaragtay maanta farxad badan bay ii tahay markaan idhaahdo afarta ibnu Absaan adeerkood baan ahay.
Waxay noo tahay Absame haddaan nahay maanta walaalkana oo beri hore dhintay oo soo baxay, beri hore 100 sano ka hor dhintay. Annagaa idinka farax badan maanta midnimadiinna, annagaa idinka farax badan, annagaa idinka jecel. Idinku muddo dhan baad makhuur ku jirteen oo badda hoosteeda gasheen. Haddaad maanta soo baxdeen oo garabkanaga istaagteen oo afarta Absamiya adeerkooda isdhex taagteen, idinkoo noogu cilbaxsan, idinkoo noogu diin badan, idinkoo noogu ragaysiisan, muddo 100 sana idima anaa arag. Mar haddaad soo baxdeen, Absamay la gudboontahay iyo adeerkood.
Maxaa ka ogtay Siciid? Siciid, dadka u naxo, dalka u nax. Siciid, dalka u naxo, dadka u nax. Madaxweyne, 100% waa ku salaamaya.
Haweenka suuqleyda ganacsatada qudaarta ee magaalada Boosaaso ayaa cabasho xoogan waxay ka muujiyeen canshuuro lagu soo dallacay, kuwaasi oo ah canshuuro jidgooyin ah oo ka baxsan canshuuraadkii hore ee sida caadiga ah looga qaadi jiray. Waxaana cabashada ay ka muujiyeen haweenka qudaarta ee suuqa magaalada Boosaaso canshuuraha siyaadada ah oo kuwaasi oo aan saamaxayn in habsami socodkii howlaha nolol maalmeedka ay dabiqi jireen ay meesha ka saartay, islamarkaasna caqabado fara badan ay ku yimaadeen. Kalsan TV oo u kuurgashay xaaladda nololeed ee hooyooyinka ka ganacsada suuqa qudaarta magaalada Boosaaso oo saaka socdaal ku tagtay ayaa waxay noo xaqiijiyeen, islamarkaasna ay halkaasi nooga sheegeen in nolosha qudaarta suuqaasi ay aada u hooseyso, taasi oo saameyn ay ku keentay ganacsiga jidgooyooyinka ay ku sheegeen ee ka baxsan canshuuraadkii hore iyo weliba qayladhaan ay u direen maamulka Puntland iyo madaxda ugu sarreysa.
Raxiim. Waa TV Kalsan soo maaha? Waa salaamayaa bacdalsalaan. Waxa weeye waadna soo booqateen, waana idinku faraxsannahay. Waxaanu ka hadlaynaa wax la yidhaahdo dhaqaale burbur baa ka jira magaaladii Boosaaso. Haddeerse haddii $100 aad haysato, waxaa lagu odhanayaa maba soconayo. $1 hadduu ninku kuu soo tuuro oo maaragtay warqada haddaad meesha geyso, waxaa lagu odhanaya lacagtan waa faalsa lasoo sameeyey. Dadkii oo dhan sas baa iskaga dhacay. Lacagtii Soomaaliga ahayd goortay meeshii ka baxday. Xoolihii aanu gadaynay iyo wixii aanu siinaynay isuma weysina. Halkoo waxaa laga keenayaa meesha la yidhaahdo Beledweyne 500 oo cambaa baad dirsanaysaa. 5-taa boqoloo cambaha $200 bay kuugu imanaysaa. $68 gaarigaasaa la haraaya oo gaariga iska leh. Maalinba taa ku qaaday, wuxuu yidhahdaa maanta shan baan ku daray, shalay 10 baan ku daray. Waxa weye dhaqaale burburkaasaa jira. 2-daa boqoloo doolar baa lagu wareegaya. Labadii waa laba, maxaan ku idhaahdaa, aan wax dhalayn. Dadku dowlad buu leeyahay. Nina kan kursiga koraaya, goortuu kursiga koraayo wuxuu yidhahdaa bulshay waxbaan idiin qabanaya, waxqabadkiisana lama helo. Kan maxaan ku idhahdaa horjoogaha ah oo agaasimaha ahi wuxuu yidhahdaa dadow waxbaan idiin qabanaya, gurigiisa keliya u shaqeeya. Kan wasiirka ahi wuxuu yidhahdaa dad baan waxu qabanaya, carruurtiisa iyo naagtiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa ma soo dhaafo. Annagu mid qabiil wax noogu qabtana ma hayno, mid tolnimo wax noogu qabtana ma aragno, mid gacalnimo wax noogu qabto ma aragno, mid dowladnimo wax noogu qabto ma aragno. Dowladda waxaanu ka rabnaa xaquuqdii aanu ku lahayn oo dowladnimo oo kumuunatinimo oo deegaannimo baanu ka doonaynaa.
Maxay ahayto lacag la'aan iyo wasaaradii oo iska adkaatay, kaantarooladii oo lacagtii si khayra sharca loogu soo dejinayo, xoolihii oo naga burseelaya, awlaaddii oo aanu korin la'nahay. Waxaanu diyaar u nahay in lanaga caawiyo maxay ahayd dhibaatooyinka jira, sida oo kale waxa weeyaan waxbarasho aan daryeel lahayn, sidoo kale annagoo xamaalata ahayn, xamaalatadii iska yaraatay, xoolihii aan xarakaad lahayn.
Wax naga gadanayaana waa dhiban yihiin, annana waa dhibannahay. Waxaan ka walwalaynaa shayga noo yimaada wixii naga gadan lahaa, waayo dadku lacag ma haystaan. Yaa naga gadanaya? Waddanka iyagu dhaqaale male. Haddaanay reer Puntland male dhaqaale, siiba Boosaaso dhaqaalaheedu indhuhu isku haystaa. Waa kow. Ta labaad, cashuurta xitaa badda ka imanaysa haddaanu basal yar dirsano waa naloo miisaamaya. Tufaaxu waxaa la waa 20 kiilo, muxuu ahaa, liintu waxaa la waa 13 kiilo. Xaggee lagu arkay shacabka madaxweynaha iyaga? Annagu shacabkiisii baanu nahay, isagaa xukuma meel madaxa laga taab.
Ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil oo lala maaganaa. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan cidi wadan ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq Mustafa Al Kadhimi ayaa sheegay in isagoon wax dhibaato ah soo gaadhin uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday gurigiisa oo ku yaala magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in hoyga ra'iisul wasaaraha oo ku yaala aagga Green Zone-ka loo yaqaano lagu soo weeraray diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee drone-ka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Arrintaas oo loo malaynayo inay tahay isku day dil lana doonay in lagu kharajiyo ra'iisul wasaaraha. Fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku baaqay in la istejiyo oo cid walba isxakamayso iyadoo la eegayo danta dalka Ciraaq. Saraakiisha ayaa sheegay in lix qof oo ka tirsan ciidamada ilaalada ra'iisul wasaaraha lagu dhaawacay weerarkaasi. Master Al Kadhimi oo ah madaxii hore sirdoonka ayaa xilka ra'iisul wasaaraha waxaa loo dhaariyey bishii May ee sanadkii tegey. Toddobaadyadii lasoo dhaafay taageerayaasha kooxaha siyaasadda u janjeedha dhanka Iiraan ayaa meel u dhow aagga Green Zone-ka waxa ay ka dhigayeen dibadbaxyo. Waxay ka mudaharaadayeen natiijooyinka doorashadii guud ee la qabtay bishii lasoo dhaafay, taasi oo ay sheegeen in codadka lagu shubtay.
Waxaana dibadbaxyadaasi ku dhaawacmay in ka badan 100 qof, kuwaasi oo toddobaadkan dhex maray dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaan dhihi lahaa 30 saniyo dheeraad ayaan dunidaa saaraaye, mana ogi sabaan iyo allow sax wax ii dhimane. Intaan sabi ahaa iyo intaan calaf u soo faayey, qabyaalad iyo saqiirra gowrac iyo suluf colaadeedya, siyaasada silloon iyo sir iyo sawirka mooyaane, sinaan iyo ma arag dowladnimo lagu samaadaaye. Allow calanka Soomaaliyeed cadda sare joogo.
War aan helo 30 sana leyba hob roogdi dawlad maabaa ka dhowaana mayniin sheegase.
War madayo 30 jir aan dawlad soo gaarin haddana nidaam iyo dawladnimo u doodaya, garashadiisaa gaarsiisaye, miyaadan arkin 90 jir hadda iyo kow suu wata?
War 90 jir haddii suu ridaaw arrintiis misaalana Ilaahay kaatimeed ahan toosi reed waan milaaya ini isu ka mid aada jiri koofii dhuubti maridi.
Aryaadhaha Abwaan Cali Dhuxul Maxamed, Allah u naxariista, wuxuu hadda ka hor yidhi: cir sagaashamaad gaarayoon saynulugu aallin oon sagalyo fiidguur lahayn sooma sida waay. 30 sano ninkii gaarayoo salaxdu diir beesha oon sawjo naageed lahayn sooma sida waaye. 3 sanana wiil siin quraan looga samac waaye oon aabbihii soof u jirin saaqna ka afruujin oon subax khamiisaad gelayn sooma sida waaye.
War 90 jir iyo 30 jirba damac baa waalayee, waxaan maqli jiray sabab kale hamoodine suntaadii habeennadan waan ka seexan waayo seedahaadi goyse.
Warwaaqlo, waxaan ma taqaanida waa siyaasade. Waxaan aniguba maqli jiray sidaan waa naqaanaa, sidaanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
Abdulo adin waliba ku tabtay salaan aaniyaa ahayn gacma leesu saara lisku soo dhoweeya runta laga siqaaya.
Warwallaweyne, waxaa iska ilowdeen samadiidow dabin baa ku dhigan lagugu dili doone.
War qowdhowna waxaa maqli jiray waayuhu sirgaxana kululaa sabaanadu siyaasadu guracana soo Salal madooba.
Warwallaweyney, ayaantan warkiinnu wuu nagu batay, tallaabadii aan qaadnayna aad baa loo dhaleeceeyey. Taasina waxay keenaysaa inta lagu hadhay inaan soo mastaafurinno oo aan iskaba raacinno. Maantana waannu bilowno, Oromadii baanu tagxiillay oon ku darnay iyaga.
Aryaaq, Oromo tarxiil ambiiska dhaafa, Soomaali maxaad ku maagtay?
Sacuweysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaade.
Waryaa qowdhanow, dhibkii ununadeeri un sabarno un dulqaadano isin aqoonsi ka helaasana.
Wartarashow, inaan awood leennahay caalamkii baabana fahmee.
War anugu waxaan la yaabay waraaqad la yidhi wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland adduunka u kala dirtay. Waxayna dhaheen dalka aynu jaarka nahay ammaan kama jiro, ajnabiga nooga yimaadna ma aamini karno, ila sirdoonoo aan helnana waxay sheegayaanay dhaheen ammaan darro in ajaaniibtu soo wadaan. Markaasaan waxaan is idhi talow waraaqdaanu dalka ay ka soo baxday xagow ku yaallaa?
War ma adigii doobta lahaa ee dibidaabyada geystay ayaan dow oggolayn oo dalkeennii aan garanayn? Ilaahay daa'insana war muxuu dad abuuray.
Waryaa waaqlow, bilaashaa darsaan i ajnabiya atingnin guraasan ma way balleeray hadda ka hor dhullankii gubooda dhatislay ka dhige.
War calaa kulli xaal Soomaali waa Soomaaliye, isma hurtooy haysaalayn.
Warnamiya weliba leeray dareeda hadday ku warto haddii sile iyo dhib gaaro samaanteed iyo humaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Warmalaya waad hurudaaye, Somaliland Somaliland baa leh.
Waaryaa qoobdhanow, dadkii laa musaafiri hadda maynagaw ma aha.
Aryaa tarashoo, war ma hayside. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi xaaskaygu heer Koonfur Galbeed waaye, dadka Somaliland laga raafayayna kuci tahay.
War Abdulo aysan booro abtamay ka hor jiida waa dheegi jiray nimantiyo ase walkanagaden.
Yaamadeeyow, Faysalaaba roonaayo wuxuu yidhi Dadka sida loola dhaqma si raysa meehayn. Qof dembi galay iyo qofaan dembi lahayna lama kala soocin. Sidii Sacuudigu u dhaqmi jira si ka xunaana loola dhaqmo, iyakoo suuqa ku ganacsahayo iska lugayhayaa shabaqla lagu guray. Horayna wax digniin iyo wargelinahoo loo siiya ma jirin. Mugga Faysalaaba xididtinimadii xanuuntay.
Cabdullah, waa runtaa, waxaaba hore loo yidhi adigaa xabiib kala diliyo dul xigta ahaaye, xasabiyo adaan kala aqoon xidid la dhowraaye, siyaasadan xirxiranay adugu waa xaraarta.
Waar cataawga joojiya naga wacan walba jooge.
Bowdhano waxaa kaloo la yidhi kalaamaadaadkaasi tiira katiitay koomba kula tal.
War midowga musharaxiintu waxay dhaheen waan ka xunnahay dadka sida arxandarrada ah loo soo musaafuriyey.
Fiiri hambaarayaan iyo ereena.
Horta dad tacbaan oo dhibaataysan waa cambaaray haynaaxay u gashaa.
Waliintana magalaashib oytinga karoon aan lijeedan.
Warwar ma haysina, waxaa la yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif.
Waar miyuu dhaartay?
Warwarka hala waalanine, wuxuu yidhi yaa la yidhi guddoomiyaha midowga musharaxiinta ha layga wareejiyo, cid kalena ha loo doorto, anna inaan la shaqaynayaa igu ballana. Midowga musharaxiintuna waxay dhaheenaa la yidhi xaajadaas hadda ma aqbali karnay, dib noogu dhig.
Warwar ma haysaane, maanta Soomaaliya iyo Talyaaniga mar kale heshiiyaa la yidhi.
Gabboosow, haba la heshiiye, ma gumaysigii in la soo celshaa lagu heshiiyey?
Waar annaga Talyaani guumaysan, Ingiriiskana ictiraaf baanu ka doonaynaa.
Waar mamuuskii baa lagu heshiiyey?
Barkee banaanadii Soomaaliya yeereena.
Warwarkaa ku soo boodinina, wasiirka warfaafinta Master Senator Dubbe wuxuu sheegay inay safiirka Talyaaniga ku heshiiyeen barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka in lagu daro qayb af Talyaaniya.
Kooso faare iyo kooso waldiina yahtalenagada waaliya.
Barkee Soomaaliya noi fratello.
Hayehe, testatiiba dal urdino statito bicomica nusunaale miyaa naloo soo naqay?
Ameesana kaaldo ameesana fareesu miya?
Koso jee kobligure koso faare karsade.
Waar taasi anigu intaan garanayo way dhaaftay.
War sida qaar ka mida kalemaanu Talyaaniga ugu hadlayaan markaan arkay, Dubbe waa saxsan yahay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, beriga shirkadda diyaaradaha Premier Airline hotel weynay waxay isugu keenta 100 qof oo naafo ah, sida madaxda sarsare loo soori jirayna u casuuntay. Ka kadibna min $100 loo qaybaya iyo koo faraxsan. Hadda shirkadii ummadda ka shaqaysata waxaa laga rabaa Premier Airlines oo kale inay ku dayato.
War guddoomiyaha shirkadda duulimaadada Premier Airlines, Xaaji Axmed Diini Cali, wuxuu yidhi halkii tigidaan jarno lacagtiisa qayb ka mida inaannu dadka Soomaaliyeed ku celinaannu go'aansannay.
Premier Airlines ayuu tunu ogayna nin aruuriyo hayaana.
War madayow, Premier Airlines haddaad raacdo, cirna ma joogo dhulna ma joogaad odhan doontaa.
Aryaadhaha, nin dayuurad hawada maraysa saaran maa ewel cirna jooga dhulna jooga?
War kalamaanay, maalin dhowas dalkan waxaad ku sheegteen in shirkadda Hormuud ay samaysay warshad soo saarta oksijiinta. Maantana waxaad sheegaysaan in Premier Airlines ay dadkii taagta darnaa caawinayso. Marka hadda shirkadaha Soomaaliyeed haddii ay ku daysadaan shirkadda Premier Airlines iyo shirkadda Hormuud, baahi badan oo ummadda qabta ayay dabooli lahaayeen.
War wali siinga rey ganacsadaagii umutiis waltaraw adduunyi aakarabi liibanelere.
War Premier way duulaysaayo beelasha xidha.
Warwar ma haysiine, xalay 5 sano oo ka soo wareegtay markii la aasaasay maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa xafladda baaldega lagu qabtay magaalada Jowhar. Doorashada dalka ka bilaabatana waxaa la isku raacay ilaa hadda maamulka ugu fiicnay inuu Hirshabeelle yahay.
Waar Somaliland doorasho qof iyo coda baa ka dhacaya, sidee wax leedahay?
Waar Somaliland waa dawlad gaar u taagane, aduu maxaad malmaluuqa u soo gelinaysaa?
War annaga qof iyo cod ma rabnee, bahal dad banan haysanaahe, warkan iga dhegaysta.
Dee waa qabyo qoraalkii baan tiraadid.
Warwarka ha ku soo boodina, xafladda sanad gurada Hirshabeelle waxaa ka hadlay madaxweynihii koobaad Cali Cabdulaahi Cosoble iyo madaxweyne ku-xigeenka haddeer Yuusuf Dabageed. Labadoodana ayaan hore wa ogeydeenoo taleefanay isku xanteen, xalana layfay u xantameen. Kadibna madaxweynaha hadda Cali Guudlaawe si dadban ugu jawaabaa waxa uu yidhi: "Walaalayaalow, ii imaado amaan idin imaado."
Aryaadhaha, Samigay Cabdullahi xafladda ka shirbana waxa uu yidhi: "Ow meel hoos le waa kuu hergeele haddaan la kala haatinayn, meel hoos le waa kuu hergeele haddaan la kala haatinayn."
Warnimo yahow, yaantan geedka waxaan ka waayey abwaanadii Axmed Dheere iyo Bisle. Markaa ma xafladda Hirshabeelle ka soo gabayayaan?
Horta abwaan Bisle inuu boorar daabacayaan maqlayba musharaxa.
War Axmed Dheere ma inankii fogaan eeg ahaa buu dhakhtar geeyey?
Warnamiyo hortanti buslimogonya war humisiinkumogon.
War Axmed Dheere ba intuu idinka maqan yahay Iyadii siyaasiga ahayd waa idinka maqan tahay.
War aan way balyaabay geedagun dadshay idka nabadgelaasoba malaa.
Tarashow dawliin baahanaaye miyaad waaga dhahow haysaa?
War dalka in dawladu ka jirta ma oga miya?
War mahaytana langheesiya waliba erey dareengaa igalay dadkii birkaasaa andudey aniina ku doorsamey wal iindorangaa la sheegay.
War madayow, weninidii baad ka reebtay.
Warwar ma haysaana, madaxweyne Farmaajo waa kii ka qayb galay caleemasaarkii Big Brother Aabi Axmed Xaaji Cali. Xantuna waa tay sheegaysay inuu Eritariya ka sii aadi doono, laakiin taasi way beenowdo, Addis Ababuu ka soo kala fireeyey. Waxaa kaloo la ogaaday xantu sheegaysaa inaan macallin Afawoorki ka soo qayb gelin caleemasaarkii ardaygiisa, sababtoo ah waxaa la sheegay inuu u caraysan yahay Abiy iyo Farmaajaba. Waxa isku seegeenna ay tahay wax doorasho la yidhaahdaba in la soo hadal qaado. Hadda ka horna wuu uga digey.
Miyay ku aasigaroobeen walaalle?
Mar hadday doorashaba qabteen, inuu xidhiidhka u jaro xaq buu u leeyahy.
War xidhiidhka waa haynoo jaree, carruurteenna xaguu gey?
Oo haddaba waxaadna leedihiin isbahaysigii saddex geesoodka ahaa wuu burburay.
Sagxadda.
Warwar maysiinay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa la yidhi Abraham Belay nin la yidhaahdo Tigreeya oo wasiirka gaashaandhigga ka dhigay. Marka halkaas waxaa ka muuqata Tigree in qoorta la isku geliyey.
War Tigree lama aaminee, ama ku qallibaa.
War madawiinagii hoob hanagadi, ra'iisul wasaarigii sidii amoganyamususuun hanagadi.
Horta isku maalin inay baxeen waan hubnaa, laakiin maanta waxaa la sheegay ra'iisul wasaaruhu safaaradda Soomaaliya Qatar ku leedahay inuu booqday.
War safaarad mee garaabadiisa salaama ho usbadaw beesada kusheenay Qadar.
Bangiga baasa waa ka buuxdaa miyaan beyla ku dhihin?
War annaquud naafi miyuu yidhi?
Waa la doogayaa la dacaroon.
War Galmudug xaalkeedu xaggee marayaa?
Galmudug sanad kasta widaada hambeey hee irna muroogda dhulna muroogda.
War madada waxaa maqli jiray bariga dhexe oo xaalkiisu yahay bariga dhexe.
Aryaamadeeyow, dagaal wiil kuma dhasho wiilaa ku dhinta moogiya waataad dhihi jirtee, ma halkii ay Galmudug haddana ka maraysaa?
Ar Abdulo aan helata waliba maro hayte hee waxaan dagaal ahayn daawo lagu waay, laakiin madi kuri badan laka waaya yaka oy doonta tangaata sheegasa.
War kalamaane waxaa la yidhi dad haddow nidaam kala hagiyo xeer nud adag waayo, karaamada nusqaantiyo caqliga lagu naqaystaaye, markaasoo waasuudkee noqdaa nuuxa xoolahaye, inta noogo oo niyadjabo garasho naafoobo ayuu nacas nindoor moodayaa tuugna nabadoone, baadilkii la naashnaash xaqina waa la nabayaaye, Soomaalay nasiibkeen haddaan laba nabdaadaynin.
Waranna waxaan maqli jiray Soomaali baana hoos xumada ma ogolin, saxariirna kuma dhalan saadir bay iga koriyeen, sina uma nabcaan jirin si adakaan wadaagnee, sokeeye iyo waxaan nahay sooyaal aan go'i karin.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin tagoog yaa qoob dambeestaafo tacaadii badanaan tuhma.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi na taageera lahayow arrinteennan kala taal adaa toosin karaye.
Daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo karaamada naga mudana, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warkii Kalsan TV oo idiga imanaya xarunta TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaana. Dib intaynu kulmi doono mar kale, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.